Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu ka diyaarinay shaacinta xilka musharaxnimo ee golaha wakiilada ee Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi oo golaha wakiilada uga sharaxan gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye. Xafladan ay kasoo qayb galeen hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, taageerayaal, waxgarad, cuqaal ayaa waxaa goobtaa laga jeediyey hadallo guwaaba iyo soo dhaweyna oo musharaxa lagu soo dhaweynayo.
Waxa weeya, waxaan idin xasuusinaya oo keliya xafladdan aynu isugu nimi inay tahay mid aynu u qabannay xildhibaan Maxamuud Yuusuf Cilmi, Dhakhtar Maxamuud, oo ah nin howlkara, nin aqoon-yahana, nin aad wax garad u ah, nin mas-uulah, nin xilgudasho badan oo aynu kaga gami karno hawshaynu u dirno iyo xilkaynu u dooranno haddii aynu ku guulaysanno maanta hawsha aynu bilownay. Waxa weeye Maxamuud nin u diyaar ah inuu xil kaa guto oo uu qabto oo uu ka qayb galo. Maaha nin u soo doontay inuu wax ka cuno amba mushaahar doona maaha. Waa nin maalkiisa iyo laftiisaba u huraya inuu qabto howlaha halkaa looga baahan yahay looga diro. Maxamuud waxaan filayaa inuu tusaale u noqon doono xildhibaanada waddanka aynu uga baahannahay, in la odhan doono Maxamuud oo kale ma wadaan. Waxaan leeyahay, waxaan filayaa inteenna halkan timi iyo inta la xidhiidhaaba inaynu aqbalay Maxamuud iyo musharaxaadiisa.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa martida soo ajiibtay ee meelaha dhaadheer ka timid ee ilaa xalay toole shaqaynaysay iyo dhallinyartii ku howlanaa inay dadkaa nin walba meeshiisa ku gaadhsiiyaan kaadhka. Dhammaantood waan idin mahadnaqayaa. Waxaan halkan ka sheegayaa musharaxa maanta aynu u fadhinno, Maxamuud Yuusuf Cilmi, ee xisbiga Kulmiye uga sharaxan ee aan nin labaad lahayn ee Maxamuud oo keliya reerku uu soo doortay. Waqooyi oogaba way isku raacsan tahay, dhammaan cuqaasheedii iyo salaadiinteediina meeshay u fadhiyaan. Waxaana hambalyo aanu maanta u diraynaa xildhibaanka loo hibeeyey inuu musharax ka noqdo xisbiga Kulmiye ee qaranka hogaaminaya.
Anigoo ah guddoomiyaha guddiga kaambeynka ee murashaxa Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi, waxaanu halkan ku soo bandhignay oonu idiin wadnaa musharax hantidiisii iyo codkiisiiba sita, oo aanu soo shaqo tegayn xisbiga, oo aanu soo shaqo tegayn baarlamaanka, ee wixiisii xambaarsan, daarihiisii wataan, lacagtiisii wataan ayaanu idiin soo bandhigaynaa. Laakiin geelkiis idiin keeni mayno, geelkiis maanaan keenin, doctor baanu idiin keeninee guddooma.
Waxaanu aada ugu garab taagannahay musharaxnimadii Maxamuud Yuusuf Cilmi iyo xusbiga Kulmiye uu ka sharaxan yahay. Labadaba aad baanu ugu garab taagannahay, waanaanu ku soo dhoweynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo oo musharaxnimada Maxamuud Yuusuf Cilmi, Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi, oo Ilaahay nagu guuleeyo ilahay baanu ka rajaynaynaa. Ta labaad, koleyba xusbiga reerku aad buu uga sharxananaya insha Allahu, meel kale iskama sharaxayo. Waxaanu kala ogeysiinaynaa xusbiga Kulmiye Berberena inay ka sharaxan yihiin uun, xusbiga Kulmiye inay ka sharaxan yihiin reerkaasi. In dhowaanna la shaacin doono musharaxiintii xusbiga Berbere uga sharaxnaan, in dhowaan haddii ala la shaacin doono.
Berigii hore marka xildhibaanka la dooranayo, xildhibaanku isaga ayaa soo doonan jiray xildhibaannimada. Laakiin wakhtigan dee imika la gaadhay, Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi annagaa doorannay. Doctor Maxamuud waxaanu ku doorannay, marka hore Maxamuud waa productive, waa qof wax soo saar leh. Marka xigtana waa academic oo waa mutacallin. Marka xigtana waa citizen oo waa muwaadin waddankiisa jecel. Marka xigtana waa nin hantidiisa gelin kara bart waddankiisa. Marka xigtana waa nin lexejeclo u leh qaranka Somalilandba. Sababtaasaanu u doorannay.
Markaanu annagu gudahayaga isbaadhnay, waxaan ogaanay inuu naga socon karayo Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi. Waxaanaan aad iyo aad ugu rajo weynahay sidii uu naftiisa u beddelay inuu Somaliland iyo xisbiga Kulmiyana wax weyn ugu kordhin doono. Aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan doonayaa halkan inaan arrin aad iyo aad aan hore u dhicin aan halkan maanta ka yara caddeeyo. Waxaa halkan fadhiya siddeeddii caaqil waqooyi oo dhammaystiran. Waxa aanay diyaar u yihiin wixii aanu tacab hayno iyo xoog aanu hayno iyo xoolaanu hayno iyo cod aanu hayno, waxaanu la berber istaagaynaa Doctor Maxamuud iyo xisbiga Kulmiye.
Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi oo musharaxa oo aanu isku raacsanahay ninkaa inaanu soo saaro, una xulannay nin wax noo qaban kara inuu yahay, ayaanu meel ku dooranayna. Dhammaantiyo doorashadaa waanu ka midaysannahay, ooga iyo waqooyiba.
Waxaanu leenahay Kulmiyow, maanta ayaynu is eegaynaa waxa dee noo soo saartaan. Taasi waa taa. Ninkaa mee qodobkaa dee Maxamuudna annagaa doorano keenana meesha, isagu ismuu keenina, annagaa keennay. Isagana waxa weeye waxaanu ku dooranay wuxuu yahay baanu ku dooranay kuna qaadanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Sida ay odayaashu sheegeen, Maxamuud annagaa la soo baxnay, annagaa dooranay. Qodobka koobaad ugu horreeya waxaan ka hadlayaa Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xisbiga Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto. Waxa Kulmiye loogu bixiyo waa Kulmiya, waa gacmaha waad arkaysaa, waa kuwa is haysta. Kulmiya, Kulmiya unbay baratay. Kulmiya waddankanoo jarka sii laalaadu dabada soo qabtay, waddankaasoo jarka sii laalaada ayuu dabada soo qabtay, soo celiyey. Kulmiye ninka ciyaar moodaya waa kaa. Kulmiyana waxaa looga fadhiyaa siyaabihii hore iyo si ka sii wanaagsan inuu u shaqeeyo. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka Axmed Cabdidheere, waxaan farayaa xisbiga Kulmiye waanaanu ka buuxnaa, waanu nahay, kamana soo baxno.
Waxaan filayaa inuu noqdo xildhibaanka gobolka Maroodijeex ugu codka badan leh, maxaa yeelay hoolkaa buuxa ee 2000 ee qof fadhiyaan waa u wada kaambayndhar. Dadkaasi waa wada kaambaydhar, rag iyo dumarba. Halkaa waxa aan jecelahay ama ay u muuqataa soo bixidda iyo guusha Doctor Maxamuud Cilmi Yuusuf halkanay ka muuqataa. Xusbiga Kulmiye wuu mahadsan yahay oo waan u mahadnaqayaa. Maasha Allah caleyk, Ilaahay baa mahadleh. Horena waannu u ahayn, maantana waannu nahay, waananu ahaan doonnaa. Waxaan jeclahay nin waliba oo musharaxa inaan dee cod cod lagu maydhin ama cod cod lagu beddeline, nin waliba xaquu leeyahay inuu helo. Ilaahay idamkiisa nabadgelyadaa iyo quruxdaa aynu ku fadhino Ilaahay hainoo siyaadiyo.
Dhammaantiin dumarka xusbiga Kulmiye ayaan aad iyo aad u salaamaya ee weligayba ka tirsanaa. Anigu mujaahidad baan ahay, xusbiga Kulmiyaa ka tirsanahay. Weligay qof kale cod kala maasi, weligay xusbiga Kulmiye mooyaane. Maanta waxaanu idiin keennay ninkaasaanu idiin keennay mutacalinka ah ee sharafta badan, ee mutacalinka ah ee lacag u baahnayn, ee isagu waddanka maalgelinaya. Xusbiga Kulmiye waxaan ka codsanayaa inay nala dhisaan, inay soo saaraan.
Waxaan soo dhoweynayaa musharaxa Doctor Maxamed Yuusuf Cilmi. Waxaan leeyahay ku soo dhowow gacmo furan. Waxaanu nahay garabkaagii, waxaanu nahay baalashaadii, waxaanu nahay halkii xisbigu ka soo baxo, maadaama cuqaasha ku keenay. Annaguna waxaanu nahay, annaga iyo dhallinyaradu, kuwii codaynayey ee kuyuuga samirka u lahaa ee fartaad ku soo baxaysa keenaya. Insha Allah bidmillaahi kariin, insha Allah codkaagu wuu muuqdaa, kursiga waad ku fadhidaa. Ilaahay nabadqab ha kugu gaadhsiiyo.
Xafladda loo Maxamuud, Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi oo maanta ah baarlamaanka, waa hareeraha laga taagan yahay.
Waana ninkii la soo doortay la ogol yahay weeye. Annaguna waa ku garab taagannahay haddii alla yidhaah. Ninkaanu soo doorannay weeye ee xusbiga maanta haddii buxunkeyga ka tirsan.
Dhowr sanno ka bacdi marka ay dadkeennu wada gaadhaan inay kaarkii qaataan, waxaa laga ii sawirmay in laga kaaftoomayo reer ama cid kolba la sii raro, gobol loo sii qaado. Qof kasta halkaa uu degan yahay ayay danta ugu jirtaa. Meeluu ka maqan yanu ku noolayn ma khusayso, halkaa uu joogo ayay danta ugu jirtaa. Hadba ciddii markaa murashaxa ee tidhaahda halkaasaan wuxu qabanayaa ayay dantaasi ku jiraysaa. Waxaynu la mid noqonaynaa caalamka. Marka waxaynu soo maraynaa jaranjaro lagaga soo baxayo. Iminka reernimaa lagu faanayaa, waxaynu cod baa reernimo lagu bixinayaa. Insha Allahu tacaala dhowr doorasho ee soo socda kabacdi markay ummaddu fahmaan faa'iidada kaarka iyo deganaanshaha uu leeyahay codbixintu, wuxuu noqonayaa inaanu reer keliya ta cod ka sugine, inuu wuxuu kartida ku qaban karo ee deegaanka markaa uu ku nool yahay uu qaban karo in lagu doorto. Inaynu taa gaadhnana Ilaahay dhaqsiinoo gaarsiiye, aamiindhaha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa goorigaaba halkeedano gaabane. Ilaahay subxaana wa tacaala Doctor Maxamuud oo kugu guuleeyo saa ay sheegeen shacab iyo dhaqan iyo cid iyo dadkii aad daweysayba, insha Allah way kugu bartaageen, codkana way ku siin doonaan.
Waxaa mahadle madaxda iyo mas-uuliyiinta xusbiga, ugu horeeyo guddoomiyaha labaad ee xusbiga, Mudane Axmed Cabdi. Waxaan u mahad celinayaa oo kale intii ku howlaneed toddobaadkii ugu dambeeyey ee ka soo shaqaynaysay xafladdan siday u qabsoonto. Waxaan u mahad celinayaa uqaasha dhaqanka oo runtii dhiirigelin iyo taageero xadle ii muujiyey. Golihii wakiilada ayaan isku soo sharaxnay. Runtii golaha wakiiladu waa muhiimad aad u weyn buu leeyahay. Qofkii garanayaa wuxuu ka mid yahay saddexda awoodood ee dowladdu ku dhisan tahay. Saddexda awoodood dowladdu ku dhisan tahay ilaa wax ciyaara ma aha. Wax aayarun inta dusha lagu qaato leedhaa xilkaasaan u tartamayaa horta ma aha. Mas-uuliyad aad iyo aad u weyn baa meesha taalla. Waxaan taageerayaasha ku boorinayaa maanta xusbigaa aan ka sharaxanahay ee xukuumadda ee maanta talada haya wuxuu qabtay waa la garanaya, cidna kama qarsoona. Waxaan u taaganahay inaan wixii karaankayga ah aan isla garab taago. Inankana waxaa inila gudboon maanta inaad codka ku taageertaan, inaad codka ku taageertaan xusbiga Kulmiye, waayo awooduhu hadday meel u wada socon waayaan waxaa imanaya hadhow waxbaa kala dhantaalmaya. Maanta rajo weyn baa muuqata oo waan arkaynaa waddankeenna waddanno badan inay ku soo dhiiranayaan inay noo imaadaan. Himiladeennii ahayd inaan ka dhabayno gooniskutaaggaas, inay Somaliland ay jirto oo la aqoonsado, beesha caalamka aan ka mid noqonno, waxay ku xidhan tahay kolba sidaan isku garab taagno xusbigaas ee maanta ka midha dhaliyey fikirkeennii iyo aragtideennii iyo ka midha dhaliyey doonisteennii. Ilaa waxaynu ku boorinayaa inaad isla garab taagnitiin codkiinna taageerayaasha, ama waddankaa ku sugnaadaan ama dibadda joogaan, laakiin ina xusbigaa laysgarab taago oo codkana lagu ogaado xusbiga. Maanta waxaan rajaynaynaa inuu xusbiga ugu bato golaha wakiilada. Si ay awooddeennu isku raacdo, aan uga midho dhalinno muhiimaddeenna. Hadalka ku sii dheeraan maayo, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxaan ku faraxsanahay marka hore inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh ee lagu loojingaraynayo ama lagu shaacinayo musharaxnimada Doctor Maxamuud, oo mar aniga dhakhtarkaygii ah, marna saaxiibkay ah, marna murashax reer Hargeysa. Intaa marka ku dhaafo, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa, innagu isku mahadin mayno ee Ilaahay baa mahaddaale quruxda iyo sharafta halkaas inoogu aynu maanta lagu fadhiyo. Guusha Doorashadana Ilaahay baynu uga baryaynaa, ugu ducaynaa inuu ku guulaysto. Markaan intaa ku dhaafo, waxaan wax laba kelmadood ka odhanayaa Doctor Maxamuud. Doctor Maxamuud, sidii loo sheegay, waa nin aqoon-yahana, waa nin qiimo badan, waa nin isagu hantiyo oo hantidiisii iyo maalgeliyey oo aan u baahnayn hunguri aanu meesha keenin. Waa nin akhlaaq leh, si aan ku aqaano, diin leh, waa nin active oo karti badan leh, waa nin vision dheer leh oo siyaasadeed leh, waa nin Waddani ah oo waxqabad runtii lagu hubo. Intaan anigu hubo ayaan ku hubaa. Run ahaantii maanta waxaan ku faraxsanahay oo kale anigoo shaksi ah, markii aan ahaa xogayaha gudaha xisbiga Kulmiye, dee xisbigii way wada sinaa iyo dadka oo dhan, laakiin maanta anigoo codkayga ku hadlaya oo aanan xilkii haynin, waxa aan runtii ku faraxsanahay inaan xafladda Maxamuud aan joogo. Waan u ololeynayaa, waan taageerayaa isaga iyo 20-ka musharax ee gobolka Maroodijeex ka sharaxan inaynu ku guulaysanno oo xisbiga Kulmiye uu majority-ga inta badan yeesho 20-ka kursi ayaan rajaynayna. Waxaan doonaynaa oo rajaynayaa in rag badan oo qiimo leh sidaa Doctor Maxamuud in la soo sharaxayo xisbiga Kulmiye ay ka sharaxan yihiin haddaynu eegno gobolka Maroodijeex iyo dhammaan gobollada dalka oo dhan.
Waxaa soo xusheen murashax mudakara, aqoon-yahana, dhakhtara, sidaa la sheegay juhdi iyo dadaal badan soo geliyey dalkan iyo dadkanba iyo beeshiisa iyo deegaankiisa iyo caasimadda iyo gobolkaba. Runtii aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin murashaxa qiimaha leh ee aad soo xusheen ee isku raacsan tihiin. Waxaanan idinka rajayn doonaa un mustaqbalka sidaa maanta aad xafladdan ugu soo camirteen inaad mustaqbalka maalinta codkana ugu camiri doontaan, insha Allahu kariim. Taasaanu idinka rajayn doonaa, taasaa garabgal badan u baahan, dadaalku xaggaasuu jiraa. Maanta hoolun baynu soo camirnaye, berri waxaa la doonayaa sanaaduuqda inay u camirtaan oo aynu ka badbaadno tii deegaankeennan inagaga dhacday 2005-tii aynu soo sharaxnay golayaashii wakiilada. Tii waynu ka baaraan degnay, waynu ka tabaabushaysanay sida oo indhaheedii baanu ka garanaynaa qaabkaa maanta u soo buuxdhaafiseen ee iskugu soo raacdeen. Midnimadeedii baad leedihiin, tiradeedii baad leedihiin, tayadeedii baad leedihiin. Waa inoo maalintaa iyo codka inaan xildhibaanka laga hadhin oo lala daba taagnaado. Hadalku wuu dheeraaday, munaasabadduna way badato, dad badan baa hadlay. Waxaan ku soo dhowaynayaa siduu u guddoomo oo idinka guddoomo murashaxaasi guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen.
Waayo, xusbiga Kulmiye wuxuu tilmaantiisu tahay horumarka midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaama uu sidaa yahay, waxaanu xulasho ugu jiraa dadkii halkaa gaadhsiin lahaa ee horumar dalka gaadhsiin lahaa. Ayaan markhaati uga ahay inuu Axmed ka mid yahay shaksiyan aqoontiisa. Idinka waxaa laydinka doonaya deegaankan halkan maanta fadhiya ee sidaa u soo buuxiyey ee xafladda quruxda badan la qabtay. Anigu markii aan soo galay markii hore waxaan moodayay war mashirkii xusbiga Kulmiyaa fadhidaan, sida loo soo agaasimay shirweynihii xusbiga Kulmiye quruxda ka muuqatay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan runtii qiimaha leh. Kale waxaan idinka codsanayaa, haddaanu xusbiga Kulmiye nahay, waa soo joojiseen halkan, waxaad tidhaahdeen musharax buu noo yahay. Haddaanu xusbiga Kulmiye nahay, annagu diyaar baanu nahay, horaanu u qaadanay, waa sanad ka hor ayaan liiskiisa haynay. Idinkana codkaa laydinka rabaa inaad codka siisaan oo isugu tagtaan oo horey waxaynooga yaro qaldameen aanay sanadkan maanta inaga qaldamin ayaan idinku gubaabinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkan intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayna, dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.